Munaasibadani waa munaasibad qiimo leh. Halkanna waxaa jooga oo xaadira kaadiriintii xisbiga Kulmiye la bilowday mujaahidkii weynaa, madaxweynihii hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Aadam Axmed Siilaanyo. Waxaa noo sharafa in xisbigii ay aasaaseen mujaahidiintii dalka u soo halgamay uu ka talinayo geyga Jamhuuriyadda Somaliland, taladii iyo xukunkii iyo dhiiggii mujaahidiinta tacabkoodiina uu gacanta ku hayo. Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastooy joogaan daafaha caalamka, xisbiga Kulmiye waxaa loo aasaasay himilo dheer, looma aasaasin himilo gaaban. Taa ogaada. Waxaana ogaataan kalkan waxaa sharaxan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sidaan wadkayga u hubo ayaan u hubaa inuu guulaysanayo. Waxaynu ku tartamaynaa waxqabadkii madaxweynihii hore iyo xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye iyo waxqabadka xukuumaddan uu hoggaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waan soo koobiyeyda. Intaa haddaan aan ku dhammeeyo, xisbiga Kulmiye gobolka Saaxil buu u dhashay. Gobolka Saaxil duruufuhu ku jiray Siilaanyo ka hor iyo Kulmiye ka hor waa la ogaa. Maantana waa halka caalamku u soo tartamayo. Berberi waa halka caalamku u soo tartamayo. Horta taa waa inay reer Saaxil ku shukri naqaan. War dadkii aannu annagu wax ka dhignay ee Kulmiya wax ka dhigay ee Siilaanyo Muuse Biixi wax ay ka dhigeen ay jaaniska siiyeen, annaga nooguma goolaaftami karaan inay halkan nagaga badiyaan iyo meel kale oo Somalilanaba. Halkan awooddii xisbiga Kulmiyaa ka jirta, cududdii xisbiga Kulmiyaa ka jirta, oon deegaamo kala lahayn, oon qabiillo kala lahayn. Xisbiga Kulmiye kuma tartamayo qabiilka uu xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka ka ay ku tartamayaan. Wuxuu ku tartamayaa waxqabad, wuxuu ku tartamayaa halgankii uu dalka u soo galay. Xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka kaa yaa jooga. Xisbiga Waddani guddoomiyihiisu adeer Sinaayu jookar ku ahaa, Maxamuud Xaasire Sinaayu jookar ku ahaa, laakiin ma soogaan madarasadii uu Sinaaya aasaasay. Taa ha ku biyo cabbaan. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenweynaha bahweynta xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada. Waxaan idinka mahadnaqayaa mar kasta oo xisbigu iliin baahdo tacabka aad la barbar taagantihiin. Waxaan ku soo gunaanadayaa, guddoomiye iyo adiga iyo wafdigaaga hoggaaminaysaan, waxaa ku soo dhowaataan cududdii xisbigu 2017 iyo 2010 iyo 2003 uu ku lahaa xisbiga Kulmiye. Yaa wax kale laydinka sheekayn.